Gabadhan shaashadda idinkaga muuqato ayaa shaqadeeda ka tagtay wakhtiga qadada, waxayna aaday gurigeeda. Hase ahaatee, gabadhan ayaa ku soo laabanin halkii ay ka shaqayn jirtay wixii markaas ka dambeeyey. Shaqaalihii ay isla shaqayn jireen ayaa in muddo ah baadigoobayeen. Nasiib darro, waxaa adkaatay in meel lagu sheego gabadhan. Intaa kadib booliiska ayaa la akhbaargeliyey, waxayna dhankooda ka bilaabeen baaritaanno aad u adag. Muddo yar kadib booliiska ayaa la kulmeen dhacdooyin aad u naxdin badan oo ay aad ula fajiceen. Gabadhan ayaa loo dilay si ka baxsan insaannimada. Inta aan ku guda jirno muuqaalkeenna maanta, waxaan wax badan ka ogaan doonnaa kiiskan xanuunka badan. Balse marka hore, inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo bir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Caroline Byington ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 30-kii Mey sannaddii 1993-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Plainsboro ee gobolka New Jersey. Waxay la nooleed waalidiinteeda iyo walaasheeda ka weyn. Markay yareed waxay ku hami weyneed in ay booqato waddamo badan. Markay dhammaysay dugsiga sare, gabadhan ayaa ku biirtay kollejka Lafayette College, waana halkan meesha ay kaga qayb qaadatay laba brogram oo xagga waxbarashada ah, kuwaasoo u sahleen in ay tagto waddamada kale ah Jabaan iyo Jarmalka. Inta ay ku guda jirtay waxbarashadeeda, Caroline ayaa hanatay saddex shahaado oo bachelor degree ah, waxayna shahaadooyinkaas kala ahaayeen cilmiga bulshada, xiriirka caalamiga ah iyo fahamka dhaqanka bulshooyinka kala duwan. Markay dhammaysay waxbarashadeeda sannaddii 2015-ka, gabadhan ayaa shaqo ka heshay kambani ka shaqeeyo suuqgeynta. Marka laga imaado in ay ka shaqayn jirtay kambanigan, haddana waxay qayb weyn ka ahayd koox dhallinyaro xaafadeed ah oo isku bahaysteen in ay caawiyaan lacagna u ururiyaan dadka tabaalaysan, waxaana la sheegaa in ay xubin firfircoon ka ahayd kooxdan. Sannadihii xigay waxay dhanka kale ka sii shaqaynaysay kambanigan, waxaana aad loogu xasuustaa in marka ay fasax hesho ay dalxiisyo ku aadi jirtay waddamo kala duwan. Taariikhda markay ku beegneed 26-kii Juun sannaddii 2019-ka, maalintaas waxay ahayd maalin shaqo. Gabadhan ayaa damacday in ay xaafadda aaddo si ay u soo qadayso, kadibna ay dib ugu soo laabato shaqadeeda. Nasiib darro, gabadhan ayaa dib dambe u soo laabanin wixii markaas ka dambeeyey. Shaqaalihii ay isla shaqayn jireen ayaa bilaabeen in ay ka fakaraan maqnaanshaha gabadhan, waxayna islamarkiiba bilaabeen in ay wacaan moobaylkeeda. Nasiib darro, moobaylka Caroline ayaa xilligaas ahaa mid aan la qabanaynin. Xaaladda ayaa markan aad u xumaatay. Caroline ayaa weligeeda shaqadeeda ka maqnaanin, halkii ay weligeed ku soo daahayn guriga xilliga qadada, waxaana la soo ogaaday inay inta badan joogi jirtay xafiiska. Markii la gaaray maqhribkii, maqnaanshaha gabadhan ayaa gaartay meel aad u sarrayso, waxaana markan soo farageliyeen laamaha ammaanka. Goorsheegtadu markay dultaagneed 6dii maqhribnimo, booliiska ayaa soo aadeen guriga ay deganeed Caroline Byington, waxayna ugu imaadeen albaabka laga soo galo gurigan oo xidhan. Cabbaar kadib waxay gudaha u galeen gurigan, balse waxay ugu tageen dhacdo aad u argagax badan. Caroline ayaa taallay dhulka, halka hareeraheeda ay daadsanaayeen dhiig aad u badan, waxaana islamarkiiba la soo xaqiijiyey in ay dhimatay gabadhan. Takhaatiirta ayaa islamarkiiba bilaabeen in ay baaritaanno caafimaad ku sameeyaan meydka gabadhan, halka dembibaarayaasha ay dhankooda ka bilaabeen raadinta caddaymo iyo waraysyada dadkii dariska la ahaa gabadhan. Mid ka mid ah dadkii dariska la ahaa gabadhan ayaa sheegay in uu maqlay qayli xaddhaaf ah saacadda markay ku beegneed 12-kii duhurnimo. Wuxuu mar kale hadalkiisa ku daray in uu qayle kale ka maqlay isla halkii ay degneed gabadhan. Qaylidan ayaa u ekeed sida qof waxyaabo culus dhulka ku dhuftay oo kale, balse ma jirin cid aqoonsan kartay wejiga saxda ah ee dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Waxaana taasi ka sii darneed in dabaqa ay degneed gabadhan ay ku xirneen kaamirooyinka CCTV-ga. Markay booliiska baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen dabaqan dhexdiisa, waxaa adkaatay in ay wax badan ka helaan. Intaa kadib waxay ku laabteen guriga lagu geystay dilka gabadhan. Dilaaga ayaa u muuqday shakhsi isku dayay inuu nadiifiyo goobta uu ku geystay dilkan asagoo isticmaalayo bleach, hase ahaatee taasi uma suurtagelin. Dhanka kale, qayladii ay maqlayeen dadkii dariska ahaa ayaa la soo xaqiijiyey in ay ahayd wakhtiga saxda ah ee uu dilaagan geysanayay dilkan wuxuushnimada ah. Dembibaarayaasha ayaa xilligaas isku dayayeen in ay baaritaanno dhinac walba ah ku sameeyaan gurigan, waxayna isku dayayeen in ay xog helaan haba yaraatee. Dhanka kale, takhaatiirta ayaa bogeen baaritaankii caafimaadka ee ay ku samaynayeen meydka gabadhan, waxayna soo saareen xogo badan oo caafimaad oo ku saabsan gabadhan. Takhaatiirta ayaa sheegeen in dhaawacyo aad u culus ay madaxa kaga yaalaan gabadhan, halka qoorteeda ay u muuqatay meel si naxariis darro ah in badan loogu celceliyey waxa uu dilaaga ku geystay weerarkan.
Waxaana isla markiiba soo baxday in dilaaga uu isticmaalay maqas iyo kishwiito si uu u fuliyo weerarkan wuxushnimada ah. Ma jirin caddayn muujinaysay in kufsi loo geystay gabadhan, sidoo kalena ma jirin wax laga xaday gurigan, balse midda la isku raacay ayaa ah in qalabkan uu dilkan ku geystay naxariislaawahan uu ka soo qaaday isla dabaqan dhexdiisa. Tani waxay booliiska ka saaciday in ay meesha ka saaraan labo sababood oo ugu badan, kuwaas oo kale ah dembiyada dhaca iyo kufsiga. Taa beddelkeedana waxay xoogga saarayeen sabab shakhsiyadeed oo ka dambayn karto falkan guracan. Booliiska ayaa markan bilaabeen in ay waraysi la yeeshaan qoyskay ka soo jeeday gabadhan iyo asxaabteeda ugu dhow, balse dhammaantood waxay isaga markhaati kaceen in uu jirin shakhsi ay hurguf yar kala dhexaysay gabadhan oo looga shakin karo dilkeeda. Dhammaantood waxay Caroline ku micneeyeen gabar aad u deggan, naxariis badan, jecelna in ay horumar weyn ka gaarto nolosha. Wax xiriir jacayl ah may lahayn gabadhan marka uu dhacayay kiiskan, mana jirin cid looga shakisnaa in ay isdagaalsanaayeen oo ku dhiiran karto dilkeeda. Dembibaarayaasha ayaa markan u weecdeen dhanka shaqaalihii ay isla shaqayn jireen gabadhan, waana halkan meesha ay ka soo bixi doonaan xogo badan oo kiiskan u jihayn doono waddada saxda ah. Dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen in maalintii ay gabadhan soo aadaysay guriga si ay u soo qadayso, isla maalintaasna uu jiray nin ay gabadhan isla shaqayn jireen oo asagana guriga u aaday si uu u soo qadeeyo. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Kenneth Saul, waana 30 sano jir, sida ku xusan galka baarista ee dembibaarayaasha. Waxaa soo jiitay dareenka dembibaarayaasha ayaa ah in ninkan uu maalintaas ku soo laabanin shaqada. Maamulaha goobtan ayaa booliiska u sheegay in Kenneth uu soo wacay maalintaas, kadibna uu akhbaargeliyey in uu ka cilladoobay gaarigiisa, uuna rabo in uu geeyo goobaha lagu hagaajiyo gawaarida. Balse maamulahan ayaa iskiisa u sameeyey baaritaanno, wuxuuna soo xaqiijiyey in Kenneth u aadin halka uu u sheegay inuu aadi doono. Qaar ka mid ah shaqaalaha goobtan ayaa iyagana xilligaas soo ogaadeen xogo kale. Shaqaalihii ayaa sheegeen in markuu maalinkii dambe shaqada ku soo laabtay Kenneth ay ka dareemeen in uu ku jiro xaalad aad u naxdin badan, waxaana gacmihiisa ka muuqdeen xagashooyin badan. Mar waxaa jirtay oo ay wada hadlayeen shaqaalaha uu weydiiyey ninkan in booliiska ay soo xiri karaan qof iyagoo u haynin caddaymo dhammaystiran. Xilligan booliiska ayaa danaynayeen xog walbo ay helaan, waxayna go'aansadeen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa Kenneth Saul. Ninkan ayaa ahaa accountant ama xisaabiye, wuxuuna lahaa reer oo wuxuu ahaa aabe. Gabar ayaa u dhalatay hal sana ka hor. Wax taariikh madow oo dembiye ah muu lahayn, marka kor laga fiiriyana uma muuqanin qof geysan karo dil iyo wixii la mid ah. Dembibaarayaasha ayaa sii wadeen shaqadooda, waxayna marar badan waraysi la yeesheen Kenneth, inkastoo uu ku soo celcelinayey hal sheeko, taas oo ahayd in markii uu ka tegay shaqada maalintaas si uu u soo qadeeyo uu ka hallaabay gaariga, sidaa daraaddeedna uu geeyey goobaha lagu hagaajiyo gawaarida. Balse wixii markaas ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa weydiiyeen wax tigid ah ama caddayn kale oo muujinayso inuu halkaas gaari ka hagaajisanayey. Nasiib darro, Kenneth ayaa waxba gacanta ku haynin xilligaas. Intaas kadib ninkan ayaa sheekada beddelay. Wuxuu ku dooday in uu gaarigiisa geynin goobaha lagu hagaajiyo gawaarida, balse taa cagsigeeda wuxuu laamaha ammaanka u sheegay inuu asaga gacantiisa ku hagaajistay gaariga asagoo joogo meel aan ka fogeyn goobta shaqada. Dembibaarayaasha ayaa markan shaki aad u weyn ku abuurmay. Dhanka kale, Kenneth ayaa ahaa accountant ama xisaabiye, mana ahan qof hagaajisan kara gaarigiisa ilaa uu geeyo goobaha lagu hagaajiyo. Si kastaba ha ahaatee, ninkan ayaa gebiahaanba diidanaa ku lug lahaanshaha kiiskan xasaasiga ah, halka booliiska ay xilligaas haynin caddayn sax ah oo ay xabsiga ku soo dhigi karaan Kenneth Saul. Wuxuu wakhtiga socdo, laamaha ammaanka oo ku mashquulsan baarista kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaayeen agagaarka dhismaha laga helay meydka Caroline Payton, booliiska ayaa arkeen muuqaal muujinaya gaariga Kenneth oo marayo meel u dhow dhismaha ay degneed gabadhan. Intan markay arkeen booliiska, waxaa gebiyahaanba isbeddeleen waxyaabihii laga aaminsanaa Kenneth markii hore. Gabadhan la dilay ayaa degneed meel goobteeda shaqada u jirto 6 mayl, halka ninkan uu sheegay in uu gaarigiisa ku hagaajisanayay meel u dhow goobta ay ka shaqayn jireen. Balse markii dib loo raacay kaamirooyinka CCTV-ga, waxaa la arkay Kenneth oo marayo meel aad ugu dhow guriga ay degneed gabadhan. Inkastoo caddaymahan ay ahaayeen kuwo basiid ah oo aan cago badan ku taagnayn, haddana waxay sii xoojinayeen shakigii laga qabay Kenneth Saul. Sababta labaad ee looga shakisanaa ninkan ayaa ahayd kadib markii dhakhaatiirta baaritaanka ku haysay kiiskan ay sheegeen in ciddiyaha gabadhan ay ku arkeen dheecaanka qof ay ku tuhmayaan inuu yahay dilaaga, waxayna sheegeen in gabadhan ay xagatay shakhsigan. Waxaana daawada xasuusataa in Kenneth uu lahaa xagtin badan, sida aan ku soo sheegay bilowga muuqaalka, wuxuuna ninkan diiday In uu sheego sababta ka dambaysay xagashadan. Dhibka ugu weyn ee haystay takhaatiirta iyo dembibaarayaasha ayaa ah in ay haysanin qalab biology ah oo si saxa u keeni karo DNA-da caddaymahan ay hayaan. Si kastaba ha ahaatee, dembibaarayaasha ayaa caddaymaha ay hayeen dhammaantood u wareejiyeen shaybaarka si baaritaanno DNA ah lagu soo sameeyo. Waxyar kadib natiijada ayaa soo baxday. Takhaatiirta ayaa sheegeen inay islaheen dheecaanka laga helay ciddiyaha gabadhan iyo dheecaanka Kenneth Saul. Wixii markaas ka dambeeyey, xaaladda kiiskan ayaa noqotay mid jahwareer ah, balse laamaha ammaanka ayaa weli dabagal ku hayeen ninkan, waxayna wacad ku mareen in ay ka salgaari doonaan kiiskan xasaasiga ah. Inta badan dembibaarayaasha waxay isku raaceen in Kenneth uu yahay dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah, balse isbuucyadii xigeen waxay sii wadeen baarista iyo raadinta caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan kiiskan. Nasiib darro, wax cusub may soo helin dembibaarayaasha. Markii dambe booliiska waxay kiiskan la kaashadeen xeer ilaalyaha degmada, waxayna isku raaceen in caddaymahan yaryar ee la hayo dacwad lagu soo oogi karo Kenneth Saul. Sidaa daraaddeed, 2 bilood kadib geerida Caroline, booliiska ayaa soo xireen ninkan, waxayna dhigeen xabsiga. Waana markan markuu kiiskan bilaabay inuu isfurfuro. Inta ay dembibaarayaasha ku guda jireen iskudubaridka kiiskan, waxay dhanka kale warqad ka heleen qof ka mid ah maxaabiistii ay isla xirnaayeen Kenneth Saul. Waxa uu shakhsigan ku soo qoray warqaddan waxay la yaab ku noqdeen laamaha ammaanka. Ninkan soo qoray warqaddan ayaa sheegay in Kenneth uu u soo bandhigay heshiis ah in uu qaato lacag dhan $15,000, kadibna uu fuliyo dil marka uu ka baxo xabsiga. Qorshaha ayaa u dhignaa sida tan: Marka hore waa in uu dilo qof haweeney ah oo da'deeda u dhexayso 25 ilaa 30 sano. Hubka uu isticmaali doono wuxuu ku sheegay maqas iyo kishwiito. Qaabka uu u dili doonana wuxuu sheegay in uu qoorta ka gaarsiiyo dhaawacyo culus si ay nafta uga baxdo, waana sida saxda ah ee loo dilay Caroline Payton, halka qaabka uu u nadiifin doono uu u sheegay in uu isticmaalo bleach. Dembibaarayaasha ayaa markan si guud u aamineen waxa uu sheegaya ninkan maxbuuska ah in ay yihiin hadallo macquul ah, sababtoo ah wakhtigaas weli si dhammaystiran looma shaacinin qaabka loo dilay ama uu dhacay weerarka wuxuushnimada ahaa ee lagu dilay Caroline Payton. Waxaana la ogaa in dilaaga keliya uu og yahay sida uu dilka u dhacay iyo sida loo nadiifiyo guriga kadib marka lagu geysto dilka. Waxay u muuqataa in qorshaha Kenneth Saul uu ahaa in loo maleeyo in uu jiro dilaa si isku mid ah dil u geysanayo. Wuxuu aaminsanaa Kenneth in haddii uu ninkan sida uu rabo u fuliyo dilkan, uu asaga ka faa'idi doono, sababtoo ah dembibaarayaasha iyo bulshada waxay aamini doonaan in dilaaga saxda ah uu weli bannaanka joogo, maadaama labadan dil loo geystay si isku mid ah. Intaas kuma ekaanin ninkan. Kenneth ayaa qorshe labaad u keenay ninkii ay isla xirnaayeen. Run ahaantii, qorshahan ayaa ka halis badnaa kii hore. Wuxuu ninkan u sheegay in uu dilo dembibaaraha gacanta ku hayo kiiska Caroline ama mid ka mid ah dadka ay waraysiga la yeesheen laamaha ammaanka inta ay socdeen baaritaannada booliiska. Wuxuu aad ugu booriyey in uu dilo qof ka mid ah dadkii wax laga waraystay kiiskan, si dembibaarayaasha ugu maleeyaan in dilaaga uu weli bannaanka joogo, halka asaga uu xilligaas ku jiray xabsiga, sidaa daraaddeedna aan laga shakin doonin. Dhanka kale, Kenneth ayaa ninkan siiyey talooyin uu ku badbaadi karo laguna soo tixraaci karin. Ninkan ayaa aaminsanaa in qorshahan uu yahay sida keliya ee uga badbaadi karo sharciga. Dembibaarayaasha ayaa markan maxbuuskii la xirnaa Kenneth ku qanciyeen in ay u xidhaan qalab wax basaasa, kadibna uu sheeko ku saabsan kiiskan wax ka weydiiyo, sidaa daraaddeedna ay ku ogaan doonaan xogo badan oo muhiim ah. Maxbuuskan ayaa si deg deg ah ku aqbalay, waxaana markan si fudud lagu ogaan doonaa waxyaabo la yaab leh. Ninkan ayaa ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan dilal uu horay u soo geystay. Isla maalintaas, koox ka tirsan ciidamada asluubta ayaa baaritaanno ku sameeyeen qolkii ay isla degganaayeen ninkan iyo Kenneth, waxayna ka heleen qoraallo uu qoray Kenneth oo uu ku qirinayo in uu asaga dilay Caroline Payton. Qoraalladan keliya muu ku qiranin in uu dilay Caroline, balse wuxuu sidoo kale ku sheegay in uu ka dambeeyey afduubyo badan oo uu ka geystay isla magaaladan. Inkastoo caddaymo badan xilligan la soo helay, haddana dembibaarayaasha ayaa aad u danaynayeen in ay ogaadaan sababta ku khasabtay in ninkan uu sida naxariis darrada ah u dilo Caroline Payton, balse ugu dambayn waxay ogaan doonaan jawaabta saxda ah, waana sabab ay la yaabeen dad badan oo aqoon u lahaa ninkan. Kenneth Saul ayaa xabsiga ku jiray sannadooyin kale. Bishii Nofembar sannaddii 2023-ka, 3 sano kadib xidhitaankiisa, dacwad oogayaasha ayaa heshiis u soo bandhigay ninkan. Marka laga soo tago in lagu hayay caddaymo badan, haddana dembibaarayaasha ayaa haynin caddaynta DNA-da ee Kenneth Saul. Dacwad oogayaasha ayaa u soo jeediyeen in laga khafiifin doono xukunka haddii uu si buuxda u qirto in uu asaga ka dambeeyey dilkan wuxushnimada ah, waxayna u sheegeen in wakhti xadirkan ay ku hayaan caddaymo badan. Isla markiiba ninkan ayaa aqbalay heshiiskan. Wuxuu dembibaarayaasha u sheegay in kambanigan uu ka soo shaqo bilaabay sannaddii 2016-ka, 3 sano ka hor inta uu dhicin kiiskan xanuunka badan, waana halkan meesha ay markii hore ku kulmeen Caroline Pennington. Wixii markaas ka dambeeyey, ninkan ayaa qirtay in uu jacayl iyo dareen xaddhaafa u qaaday gabadhan. Marka laga soo tago in ninkan uu xilligan ahaa xaasle, haddana wuxuu si zaa'id ah u jeclaa Caroline, balse wuxuu sheegay in gabadhan ay ku gacan seertay ayna diidday in ay la samayso xidhiir. Kenneth Saul ayaa diiday in uu aqbalo diidmada Caroline, wuxuuna aaminsanaa in uu heli doono. Muddo kadib, naxariislaawahan ayaa bilaabay in uu nacayb xargaha goostay u qaado Caroline, wuxuuna bilaabay in uu qorsheeyo qaabkii uu ku dili lahaa. Dhanka kale, Caroline ayaa waxba ka ogeen qorshaha uu xilligaas damacsanaa ninkan. Dad badan ayaa u malayn jireen in Kenneth uu yahay nin iska caadi ah oo aan ka suurtogelin geysashada weerar culus, balse xaqiiqada jirta ayaa ah in maalinba maalinta ka dambaysa in Kenneth ay ku sii badanayeen nacaybka uu qabay gabadhan. Wakhti ku dhow xilliyadan, Kenneth ayaa si qarsoodi ah ku helay furaha guriga Caroline, wuxuuna isla markiiba kala soo baxay koobi si uu u isticmaalo. Wixii maalintaas ka dambeeyey, ninkan ayaa bilaabay inuu si qarsoodi ah ku galo guriga Caroline marka ay ka maqan tahay. Inta badan wuxuu imaan jiray wakhtiga qadada. Intaas muu ka ekaanin ninkan, wuxuu haddana kaamirooyin qarsoon ku xidhay qolka jiifka ee gabadhan si uu u daawado marka ay joogto. Bilooyinkii dambe, ninkan ayaa marar badan si qarsoodi ah ku imaaday guriga Caroline si uu u fiiriyo in kaamirooyinka ay weli ku xidhan yihiin iyo in kale. Taariikhda markay ku beegneed 10-kii Juun, ninkan ayaa sida caadada ahayd tagay guriga Caroline, balse maalintan gabadhan ayaa soo aaday gurigeeda. Wuxuu uga soo tagay iyadoo joogto goobta shaqada, sidaa daraaddeed waxba muu ka ogeen in ay soo aadi rabto gurigeeda. Sida uu sheegay Kenneth, marka ay gabadhan imaanaysay guriga, wuxuu ku dhex jiray isla qolkeeda jiifka. Sidaa daraaddeed wax yar kadib wuxuu arkay gabadhan oo iska soo furayso albaabka gurigeeda. Markay soo gashay gabadhan, naxariislaawahan ayaa si dhaqso ah ku weeraray, wuxuuna hal mar ku dhuftay dhulka. Intaa kadib wuxuu ku bilaabay inuu u geysto dhaawacyo tiro badan. Hubka uu isticmaalay wuxuu ku sheegay maqas iyo kashwiito, asagoo hadalkiisa ku daray in uu inta badan dhaawacyo ka gaarsiiyey qoorta. Markay dhimatay gabadhan, Kenneth ayaa isku dayey in uu nadiifiyo halka uu ku geystay dilkan. Nasiib darro, dhiigga ka baxay Caroline ayaa aad u badnaa, sidaa daraaddeed waxaa ku adkaatay inuu maareeyo, sidoo kalena uu nadiifiyo gurigan. Intaa wixii ka dambeeyey, ninkan ayaa furfuray kaamirooyinkii uu markii hore ku xidhay gurigan, kadibna uu isaga soo tagay gurigan. Saacadooyin kooban kadib wuxuu imaaday goobtii uu ka shaqayn jiray sida inuu wax dil ah geysanin. Ugu dambayn, bishii Janaayo 23-keedii sannaddii 2023-ka, maxkamadda ayaa go'aan rasmi ah ka gaartay kiiskan, waxayna ku xukuntay 45 sano oo xabsi ah iyo weliba 10 sano oo dheeraad ah. Inta aan lagu dhawaaqin xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda, ninkan ayaa maxkamadda horteeda ka jeediyey hadallo kooban oo uu cafis kaga dalbanayo qoyska ay ka soo jeeday Caroline Pennington. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga nagu reeb commentiga. Mahadsanidin.